Sidaa ogtihiin, cuntadu waxay tahay waxyaalaha qofka bini aadamka manfacay u leedahay nafaqa ahaan, marka laga yimaado khataro ay ka iman karaan. Cuntadu waxa ay gudbisaa yani pathogenska waxaa la yidhaahdo. Saaka waxaynu ka hadlayna, maaragtay, dadkii ugu horreeyay waxay ka hadleen arrimaha la xidhiidha hilibka oo kale iyo maaragtay environmental contaminantka waxaan la yidhaahdo, ama deegaanka cuntadu ka imanayso iyo sumaha oo kale qaarkood loo isticmaalo kale in lagu beerahoo kale lagu kobciyo. Marka waxa weeyaan standardska maanta halkan aynoo joogno ee ah maalintii standardska internationalka, waxaa leeyahay world standardski iyo Soomaaliya oo national standardski laysku daray. Waxa weeyaan safety standardsku qayb weyn bay runtii dunida ka yihiin. Waxaan taataaban doonaa runtii sababta ay standardsku muhiimka u yihiin dhinaca marka laga yimaado, marka laga eego cuntada fayadhowrkeeda. Horta waa midda koowaadee, waxa weeyaan cuntada khataraha ka iman karaa runtii waxay noqon karaan waxyaalo qofka bini aadamkii markuu iibsanayo cuntada aan macluumaad ahaan aanu si easy ah u fahmi karin. Tusaale haddaan idin siiyo, hilibka lagu iibinayo iminka dariiqa, dadka ereyadan yaqaana, markaad isgoyska marayso Sobe, waxaad arkaysaa hilib dariiqa lagu iibinayo. Hilibkaas markaad eegto ka freshka imika yimid iyo kii hore u yaallay iyo kii neef si wanaagsan oo qaabkii habboonaa loo qalay ama loo process gareeyey, waxa weeyaan qofka isha bini aadamku way ku adagtay inuu kala saaro. Waxaa kaloo jira waxyaalaha qaarkood oo runtii ay meelaha ay ka imanayaan, beerahoo kale for example. Waxaa la ognay in suma la isticmaalo. Sumahaas qaarkood shuruucda adduunka ka taalla, standardskaynu maanta ka hadlaynaa runtii ay qayb ka yihiin. Waxaa jira waqti loogu talagalay sunta marka lagu buufiyo muddo ka bacdi inaan beertii la goyn. Taasoo kale waxa weeyaan way adagtay qofkii intuu yimaado meeshuu ka iibsanaya alaabta inuu il ama ur oo maxaa la yidhahdaa ay ku dareemo waxyaalahaasoo kale inay jiraan. Marka horta marka ugu horeysa waxaa halkaa kaaga soo baxaysa dadkii consumerska ahaa in ay runtii ay ku tiirsan tahay safetygoodii in shuruuc iyo nidaam iyo standards ay jiraan. Marka horta roolka ay dowladdu ku leedahay iyo hay'addan fayadhowrka halku ka imanaya waa baahidaa qofkii aanu macluumaadkii uu u baahnaa si uu u gaadho go'aan waxaa inuu iibsado ama inaanu iibsan ama inuu iska ilaaliyo aan runtii keligii aanu gaadhaynin. Marka kaalinta dowladdu runtii halkay ka imanaysa waa halka. Sida caadiga dhinacan food safety-ga aan maanta ka hadlayo waxa weeyaan shuruuc laws ah ama regulations ayaa standardska loo isticmaalo dhinaca food safety-ga runtii aasaas iyo sal ah. Standardska waxaa loo isticmaalayaa sidii loo enforce garayn lahaa ama loo hirgelin lahaa shuruucda. Waxaa jira optionno fara badan oo modelada dunida markaad la eegto continuum dheer oo runtii dhinaca shuruucdaasi ay u timaado iyo mid walba standardska la jaan qaaday. Waxaa jira command and control system la yidhaahdo runtii ah inay dowladdu waxoo dhan gacanta ku hayso oo aan loo ogolayn inay saameyn ku inay qayb ka qaataan xagga developmentka iyo enforcementka labadaba, ama industryga ama maxaa la yidhaahday ururadan kale ee dhinacan la yidhaahdo civil society oo kale, oo dowladdii baa shuruucdii iyo wix walba nidaamkii samaynaysa. Waa model runtii aada dunida ugu yar. Waxaa jira modelo kale oo co-regulatory la yidhaahdo oo dowladda iyo industrygu ay wada shaqaynayaan sidii standardskii iyo shuruucdii iyo wixii loo meel loo dhigi lahaa, ilaa aad ka gaadho modelo qaarkood dunida Self regulation waxa la yidhaahdo, oo waxaa laga yaabaa inay dowladdu guud ahaan frameworkii, shuruucdii waxaa markay samayso ay iyadu dib u joogsato, tidhaahdo: "Kaalaya oo waxa weyn industry sectors isu kaalaya, is organize gareeya, waxaa samaysaan standards iyo code of practice aad ku hawlgeli lahaydeen." Taasina iyana way jirtaa. Marka xagga legal frameworka waxa weeyaan runtii waxaa jira optionno fara badan oo kulligood standardska ama private ha noqdaan ama public ha noqdaane ay maxaa la yidhahdaa kaalin ay ku yeelan karto. Dunida waxaa ugu muhiimsan laba nooc oo maxaa la yidhahdaa shuruucdaas. Mid horta waxaan leeyahay standardska shuruucda food safety-ga qayb ka ah ee lagu enforce garaynayo. Mid waxa weeyaan waa kuwa de facto by law. European Union oo kale haddii aad adeegto, waxay sameeyeen 2000. Waxa dadka da'daydiyo wixii ka weyna waxay xusuustaan in European Unionka ay scandals fara badan ka dhaceen oo dhinaca food safety-ga. Ta ugu weyni waxa weeyaan waa mad cow diseaseka wixii la odhan jiray ama saca waalan loo yaqaanay, ee dadka ay prionska ay maxaa la yidhaha prion protein runtii transmittable uu dad fara badan xanuun ku keenay. 24 waddan oo Yuruba ayuu dhibaatadaasi ay gaadhay. Marka European Unionka runtii culturekooda food safety-ga aad bay u bedeshay. Shuruucda ay sameeyeen iyo standardska la jaaba qaadaya, la taaba qaadaya shuruucdaasi waxa weeyaan waxay bedeleen nidaamkii hore. Berigii hore dowladda responsibility-ga inay cuntadu saxa leedahay oo suuqa la tago oo la verify gareeyo, la eego ay ahayd. Waxaa legal liability-gii loo transfer gareeyey industrygii. Sharci guud oo umbrella markii la sameeyeyna waxaa lagu qasbay oo guidelineskii shuruucda enforcementkooda uu ku qasbay in ay isticmaalaan science based approach oo transparent ah. Marka waxaa ka mid oo kale waxyaalaha la soo rogay waxaan loo yaqaano HACCP-ka oo kale. Waxaa la yidhahdaa hazard critical control oo point control, oo runtii ah method scientifically transparent ah oo qofka doonaya cunto safe inuu soo saaro aanu ka fursanayn. Marka sharciga kuma odhanayo adopt garee systemka, laakiin scientific approach oo kale oo transparent ood adopt garayn kartaa ma jirto. Waxaa kaloo jira private standards. Waxaan mar dhaweydaan agaasimaha la hadlayay, Sulaymaan, wuxuu ii sheegay in ay jiraan kambaniyo, laba kambani oo waddanka jooga oo adopt gareeyey ISO international standard 22000. Kaasoo kale waxa weeyaan waa runtii standard maaragtay voluntary ah, sharci kuguma qasbayo, laakiin waxaad ugu qasban tahay, waxaa laga yaabaa dadkaad alaabta ka iibinaysay inaad haddaanad la aanad standardkaas qaadanin inaanay waxba kaa iibsanayn oo on trust aanay ku qabin maxaa la yidhaahdaa wixii aad ka iibisay. Marka labadaa nooc baa ayaa jiro isbarbar socda. Runtii geedi socodkan maxaa la yidhaha reformskan imika dowladdu gacanta ku haysa iyo hay'addan maxaa la yidhaha shaqada ay haysana waa in ay la jaan qaado maxaa la yidhaha ama regional ha noqoto ama international, si ay u support garayso industrygeenii in dee ganacsi ahaan ay dunidii la falgeli karaan. Tala ahaan haddii aan yani areadan maadaama aan muddo badan ka shaqaynaya, tala ahaan waxaan filayaa sidii maxaa la yidhahdaa geedi socodkan areadan aan ra'yi uga dhiibto. Horta marka ugu horeysa waxaynu u baahan nahay, maadaama ay food safetygu tahay cross cutting issue, waxaan u jeedaa saaka dhowr qof baa ayaa hadlay, waxaa ka mid ahaa professorkii halkan fadhiya xanaanada xoolaha ka socday. Waxyaalaha uu highlight gareey waxaa ka mid ah caqabadda in wasaarado fara badani ay areadoodii policy remitkoodii tahay food safety. Waxa weeyaan waa crop sectorkii oo wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysigii. Waxaa jira wasaaradda caafimaadka oo kale responsibility ay ka leedahay maadaama ay public health protect garaynayso. Marka ugu horeysa in la sameeyo legal framework dadkaasoo dhan isu keenaya oo saacidaya in standardskana maxaa la yidhaha la hirgeliyo. Dunida modelada ka jira dhinacan food safety standardska marka la eego, runtii waa in hay'ad independent of food safety-ga oo wasaaradahaas oo dhan isu keenta waa inay jirto.
Marka food safety standards oo kale inaynu leenahay ama at least coordination structure oo ay dowladda oo dhami samaysatay. Marka ugu horeysa waxaynu u baahan oo kale inaynu stock taking inaynu samayno. Wax kasta markaad doonayso inaad horumar samayso, waxaad u baahan tahay inaad fahanto horta caqabadaha marka ugu horeysa jira waddanka. Sida ogtiin, cuntooyin aada fara badan baa dibadda laga soo dhoofiyaa. Waddamaday ka yimaadaan iyo nidaamka trade-kee ka jira in marka hore aynu ogaano, waxa gudaha ka soo go'a iyo waxa, maxaa la dibadda laga keeno, halkeebaa khatarta ugu faraha badan leh. Marka dhinaca fayadhowrka cuntada ay timaado, khataraha ugu fara badani maxay jiraan? Sababtaasi maxay muhiim u tahay? Haddii shuruuc ama standards la samaynayo ama nidaamkii lagula falgeli lahaa international trade-kii, regional trade-ka ay noqoto, waa in runtii ay jiraan xaqiiq. Siyaasadda iyo reformkiis, maxaa la yidhahdaa, policieska waxa la dhif iyo shuruucda waxa ay haddaanay ku salaysnayn sharci iyo xaqiiq, waxa weeyaan waa adagta inay gaaraan. Waxaa kale oo loo baahan yahay marka macluumaadka la isticmaalo in prioritiska ugu horreeyey ee standardska ee hay-adun, maxaa la yidhahdaa, tayadhowrka ay focuska saari lahayd waa inay, maxaa la yidhaahdaa, halkaa ay ka soo baxdaa evidence-ka. Tusaale haddaan idin siiyo, waxaa laga yaabaa marka la eego in la yidhaahdo ma alaabta dibadaha inooga imanayso ayaa, for example oo kale, grainska oo kale, high level of mycotoxins oo aanad markiiba ogaan karin ee muddo dheer qofkii, maadaamay carcinogenic yihiin, ay ka dhici karto. Halkaasaa culayska aynu saarnaa. Ma waxaynu culayska saarnaa domestic productska, waxa weeyaan pesticideska iyo arrimaha caynkaasoo kale aynu saarnaa, waayo waxaynu aragnay in marketskeeni dhibaatadaas ka jirto? Ma laga yaabaa inay veterinary drug residueska ama, maxaa la yidhaahdaa, xoolaha daawooyinkooda inay high level ku jiraan oo antibioticska oo kale ay ku jiraan oo dhibaato, sida ogtihiin, antibiotic resistant keeni kara? Marka prioritieskii macluumaadkay ka soo baxayaan. Xaqiiqdii haddaanad haynin ma howlgeli kartid si aad u baraay, waayo resourceskii dee meel walba ma waxa weeyaan ma inaguma fila inaynu wax kasta address garayno. Marka in horta prioritiesku ay halkaa ka soo baxaan oo standardskiina ay ku salaysnaadaan. Taas waan ku dheeraadaan malaynaya, haddii kale qoladii riwaayadan isku darsamaynaa. Marka halkaasaan ku joogsanaya.
Maxamuud, waa mahadsan tahay. Team online ahaan.